Dhowaan ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa la wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye, iyaga oo halkaa kala wareegeen xarakada Al-Shabaab oo dhowr sano maamulayay. Maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye ayaa ciidankaasi gaarsiiyey malaayiin lacago shilin Soomaali ah, iyadoo uu ka mahadceliyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee gacanta ku haya deegaanadaasi.
Saddexaad ee guutada 14-ka Oktoobar oo mas-uul ka ah deegaankan ammaankiisii. Marka sidaa darteed, mudan guddoomiye, kusoo dhawow. Deegaankan waa deegaan amni ah kana shaqeeya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo iskaashaday ayaa wuxuu ku imaaday amnigii loo baahnaa. Marka taana maanta waxay suurtagelisay in ado si nabadgelyo ah, weliba adoo laafiyoonaya ama lugeynaya, inaad timaado. Marka kusoo dhawow. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaa hadda wax caqabada maanan arkin. Wixii dadka dhibayana waan ka dhex saarnay, dadkiina waxaan kala kulannay kalsooni aad u weyn. Taana waxay marka keentay in amnigii aad ugu noqdo mid aan ka wada shaqeyno annaga ka ciidan ahaan iyo deegaanka dadka.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Cabdi Ibraahim Shaamo ayaa sheegay in deegaankaas ay geyn doonaan ciidamo boolis ah, kuwa oo si dhow ula shaqeynaya shacabka ammaankana sugaya. Ibraahim Shaamo ayaa sheegay in deegaankaas ay geyn doonaan ciidamo boolis ah, kuwa oo si dhow ula shaqeynaya shacabka ammaankana sugaya. Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalin iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax ayaa si wadajir ah u sheegay in ciidanka looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ay sheegeen in ciidamada booliiska ee halka la geeyay looga baahan yahay in ay shacabka si dhow ula shaqeeyaan, maadaama ay sheegeen in shacabka laga xoreeyay waxa ay ugu yeereen argagixisada.
Aad iyo aad aan faraxsannahay deegaanka maanta aan joogno, Sabiid iyo Caanoole, Mareere iyo Moordiile aan joognaa. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidankeena xoogga dalka oo halkan ku xoreeyay kooxihii nabaddiidka ahaa ayaan u mahadcelinaynaa. Taliyihiisa ugu horreeya Muyo, maadaama aan keennay oo maanta la keenay ciidamada xoogga dalka, waajibkooda waa ay guteen, waajibkooda qabashada ay aheeday waa ayna qabteen, waana u mahadcelinaynaa. Haddii Ilaahay yiraa, maalmahaas dhowna waxaan keenaynaa ciidanka booliiska aan la shaqay lahay ee shaqada ku lahay oo maamulkii ay maxay aheeday shaqay lahay, si ay maxay aheeday ciidanka hor u socdaan, meelo kale ay qabtaan. Marka waxaa waaye, haddeer haddaysan maamul oo booliiska la keenin, amnigaas waa la yacmaya, maamulna kama shaqay kara, ciidankan hore uma socon kara. Sidaa darteed maalmahan dhow shacabka deegaankan waxaan ugu bashaaraynaa inay booliis arki doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana ciidamada halkaa ku sugan ee 14-ka Oktoobar ay bilaabeen howlgallo ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay kaga xoreynayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.